Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa nin Daarood ah, Mariixaan. Deni waa nin Daarood ah, Majeerteen. Waa isku qabiil, soo maha? Ma isku siyaasada? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa nin Hawiye, Habar Gidir ah, waana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa Habar Gidir, Hawiye ah, Sacad ah, isaga uu qabiil yahay, soo maaha? Ma isku siyaasada? Ninka la yidhaahdo Cumar Filish iyo maanta Xasan Sheekh ma isku siyaasada? Waana isla qabiilkii, soo maaha? Caqliga yaana looga ciyaarin. Marka waxaa la isku haysto qabyaalad mahe, waxaa la isku haysto waa siyaas ee kuraasi. Waxaan kaloo hubaa doorashada si kasta ee noqota laysku jiijiido waa ay dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa ayadoo lagu wada qanacsan yahay. Laakiin ma huwa mustaqbalka kuwa dhintay doorashada ka hor siduu noqon doono carruurtooda, waxaa weeyaan ma hubo. Ugu dambeyn waxaan waxaa kusoo gabagabeynayaa: dhalinyaro, dantiina u noqda buundo, ha u noqonina dan siyaasi rabitaankiisa jaranjaro. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.